Ayaa marka waxaan go'aansaday inaan aniguna aan istikfaarsado, istikfaar aan la imaado. Sidii ayaa waxay tiri muddo 6 bilood ah istikfaartaa u waday dhahday. Aniga waxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asxaabta channelkeyga dhammaan meel walba ay iga daawanaysaan iyo waqti walba ay daawanaysaan, alxamdulilah, aniga oo aan caafimaad qabaa. In waxaana rajeynayaa inaad dhammaantiin iyo caafimaad qabtaan oo ay wanaagsan tihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. In haddii ay tahay markii ugu horeysa isoo daawo, isoo ay channelkeyga arkayso, markii kugu horeysa aad channelkeyga arkaysa haddii ay tahay, barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxaa lahaa Maymuna Bashiir, YouTube channelkeygana waxaa lahaa Maymuna Bashiir Channel. Waxyaalo fara badan ayaan YouTube-keyga kusoo gudbiyaa oo qasas u badan, si aa usoo daawato qasaskaas. Asxaabta hore ila joogtana waxaa leeyahay like-ta, like-ta, like-ta waa muhiim. Waxaa moodaa muuqaalada in uu like-ta, in dhanka like-ta ay ka leecayaan ama ay ka jiisayaan. Waa naga jiiftaa like-ta. Fadlan halis waxaa kula sheega, halis kor halis kusoo qaado gabdho. Channelkeena meelo fog fog adinka ayaa gaarsiin karo. Markasto aa like-ta aa saarto waa markastoo muuqaalkeena uu sii kaco oo gabdho ku qurux badan oo sidaadoo kale ah ay nagu soo biiraan iyo wiilal wanaagsan. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Maanta waxaan wadaa dikri aa u xiisteen oo ayaamihii ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeeyey aana soo gudbinin, oo ah istikfaarta. Inta istikfaarta u xiistay like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bilaabaysaa qisadeeda sida tan. Aniga waxay dhahday, waxa aan guursaday nin ay hooyaday isku family ay yihiin oo hooyaday ay qaraabo yihiin ayaan guursaday. Ninkani waxa ay tiri waa nin waxaa waaye annaga dhaqaale ahaan naga wanaagsan, oo dhanka dhaqaalahay dhahday dhaqaale ahaan uu naga wanaagsan yahay, wuuna naga lacag badan yahay dhahday, jeebkiisana maasha Allah tabaaraka Allah waa uu buuxaayay dhahday. Aniga waxay dhahday markii aan guursanayay dhahday waa aan jeclaaday tiri ninkan asiga, laakiin waxay tiri dhankiisa wax inta aan ka arkayay dhahday iyo dhaqankii igula dhaqmayay inta aan aqal gelin ayaa waxa ay u ekeeda dhahay inuu jecel yahay. Sidaas daraaddeed waa aan isguursanay dhahday. Wiil ayaan ku curtay ayaa tiri. Wiil markaan ku curtay, ilmihii labaad markii caloosheeda ay galeen dhahday ayaa waxa ay sila dhahday dhammaan habkii ama weygii ama waxaa kule sida ligula dhaqmi jiray ayaa isbedeshay dhahday. Ninkii aan shalatoole aan aniga jeclaaday, aanan u malaynaya inuu jecel yahay, da'dii labaad markii waxay dhahday caloosheeda ay ku jirto ayaa waxaan arkay bay tiri wejigiisa saxda ahaa ayaan arkay bay dhahday. Waxa uu bilaabay dhahday in uu dhaqan aad iyo aad u liito igula dhaqmo. Waxa uu bilaabay dhahday inuu i caayo. Waxa uu bilaabay dhahday inuu i liido. Waxa uu bilaabay dhahday in uu i dhaho, yacni oo iska ka dhigatay inuu asi iga sarreeyo, anigana waxay tiri aan ka hooseeyo. Wuxuu sidaas u sameynayaa waxay tiri wax kale ma ahan, maadaama waxay tiri uu dhanka dhaqaalaha uu naga dhaqaale fiican yahay ayuu saas igula dhaqmay dhahday. Muu eegini dhahday hooyaday qaraabanimada ay yihiin uu shalatoola uu lahaa gabadhaada anaa guduudinayo, anaa cadaynayo. Waxaas dhan waxay tiri been ayay noqotay. Waxaa ii bilaabatay dhahday nolol aad iyo aad murugo u leh. Waxaa ii bilaabatay dhahday nolol mugdi ah. Waxaa ii bilaabatay dhahday nolol fikir iyo stress ah. Waxaa ii bilaabatay dhahday nolol aanu waxaan kula ii sheegay ka dhammaanayninba buuq iyo dagaal. Waxa aan sidaas ku jirnaba ayaa waxay dhahday ilmihii ayaan ku dhalay, da'dii labaad ayaan ku dhalay dhahday. Aniga waxay dhahday mar walbo waxaa isleeyahay tiri iska samir, iska sabar, iska sabar, iska sabar, waa aa ka baxaysaa tani. Sidii markaan ku jiray dhahday ayaa waxa uu waxay dhahday bilaabay inuu waxay tiri dadka markay imaadaan martida ah, faamilkiisa ka socdo, asxaabtiisa, yacni walaalihiisa markay imaadaan dhahday inuu igu horbahdilo. Oo waxay dhahday waabay soo dhaaftay calamtara, waaba ay soo dhaaftayo. Markii hore waxay ahayd bahdilka iyo gacanqaadka iyo cayda wax un dee guriga labadeena un yacni isheega naga dhexayso, yacni guriga un waxay tiri ku eg, laakiin dadka waxay tiri aanan ogeyn. Laakiin hadda wuxuu bilaabay dhahday walaalihiisa markay imaadaan oo kale inuu igu horbahdilo, areeyo xunxun igu dhaho, dadka horteeda waxay tiri igu liido, dhulka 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 igu jiido. Aniga waxay dhahday waxaas dhan waxaa u samraaya waxay tahay maadaama gabdhahan waxaa kula sheegay anaga gabdhahan ajaanibka oo aan Soomaalida ahayn, like Carabta oo kale.
Inta badan yacni furiinka beriga hore aad iyo aad gabadha marka lasoo furo waa loo dhibaateyn jiray, reerkeeda xitaa markay u tagto waa u dhibaateyn jireen, waa lagu dhagahadli jiray. Mujtamaca dhankooda furiinka waxa uu ka ahaa wax adag, laakiin hadda waa ay soo ilbaxayaan, ma fahantay? Laakiin weli waa ay sii jirtaa. Aniga waxay dhahday meel aan ku noqonayo malahan. Mar walba hooyaday waxay dhahaysaa, dhahday, hooyo gurigaaga ilaasho. Waa ogahay dhahday faamilkeena dad waxaa waaye ishegay iska sabool ah oo waxay tiri ishegay maanta meel aan ku noqdo ama meelaa caruurteeda igula noqdo, anigana waxba ma hayo, iyagana waxba ma hayaan, ma meelaa ku noqdo waxay tiri igama dambeyso. Marka waxay dhahday yacni in aan sheegay bahdilka iyo dilkii caydii ihaanada aan u dulqaato, yacni walow aanay qofka bini'aadanka bahdil iyo cay iyo waxaa kula sheegay dhibaato iyo gacan qaad oo u dulqaado, yacni inuu u dulqaato ee qalad ay tahay, haddana waxay dhahday mar walba waxaa laleeyahay gurigaaga ilaasho, gurigaaga ha iska bakti, gurigaaga ha iska duminin, hooyo gurigaaga ilaasho. Sidii ayaan ku jiray bay dhahday. Anigana waxaa ahay tiri gabar qurux badan, walaalihiis waxay tiri waa aan ka qurux badanahay, waxay tiri gabar maasha Allah tabaa, asiga laftirkiis waa aan ka qurxanay dhahday. Aniga waxay tiri gabar aad iyo aad u qurux badan ah oo waxay dhahday haddana maasha Allah ahludiin ayaa ahay dhahday. Ninkan waxay tiri waa nin lacag haysto. Jaa waxaa bilaamatay dhahday markii da'dii labaadba aan dhalay oo sidii aan ku jiray dhahday, waxaa bilaamatay dhahday yacni inay soo gaaraan ninkan waxuu rabaa inuu guursado. Sheeko ayaa bilaamatay tiri, walaalihiisna waa aan ka maqlay in uu rabo in uu guursado oo gabar kale uu guursado. Anigana waxay tiri waan sheegay ninka saan ila dhaqmaayo, waxaan an igu haayo, rafaadkaan igu haayo, ugu aamusanahay, maa haddana rabay tiri inuu igu labeeyo. Waa u qaadan waayey dhahday, waa aan ku qabsaday. Xitaa guurkaa guursanaysid maxaaba iga hadalsiiyey dhahday, bal maahee iska aamuso, tii dheeraada igu dhacday. Waa uu guursaday, gabar ayuu soo guursaday dhahday, aroos khatarna waa uu dhigay. Aniga agtiisa waxay dhahday waxba kama ihibo. Mar hadduu nin waxaa kula sheeg kuula dhaqmi sidan, uu ku bahdilo, uu ku caynaayo, oo dadka hortooda ku dilaayo, oo ixtiraam iyo kalgacaylka iyo dee wanaag dhanba meesha uu ka baxay, dee waxa usii joogtidba waa qalad. Halaa sheegtay shanaa lagaa daba keenaya, ma fahantay? Macnaha waxaa waaye ficilada bilaadanka ka imaado waxay ku tusaayaan amaa qofka inuu ku jecel yahay ku tusaa ficilkiisa ama habdhaqankiisa, imaa qofka inuu ku nacay, ma fahanti? Marka gabadhan waxaa loo tusaayay si yacni si waadax ah oo cad inuu ninkan ka danaysto oo uu rabin, laakiin iyada waalidkeeda markay ku noqoto ama hooyeyna waxaa kule ninkan ka tago amsaan amsaan amsaan, waxaa laleeyahay gurigaagii ku noqo, gurigaagi gurigaagi, ma fahanti? Ninkan waa uu guursaday, waa uu danaystay, aroos khatara gabadha u dhigay, maasha Allah tabaarakallah aan dhahee, aroos xayi ah oo maasha Allah waa loo kala kiciyey muuji, maasha Allah waxa uu dhahay afkeygaa la qabsaday. Marka gabadhi waxay dhahday guri khatar ah oo loo kala kiciyey arooskii waxaas dhan. Aniga marka waxay dhahday aniga gurigeyga alaab waa lii dhigatay marka la guursanaayo, oo jiif iyo fadhi iyo alaab iyo wax walba waa ii yaalaan dhahday. Waxa uu bilaabay tiri marka arooska markuu kasoo baxay, waxa uu bilaabay tiri marka inuu waxa kula sheegay guriga uu kasoo raago oo guriga u imaado maalmo kooban. Oo xitaa waxay dhahday anigaba waxay tiri ha iska keen naco, laakiin caruurtiisa tiri oo yaryar wuxuu bilaabay dhahday markaan inuu waxa kula sheegay uu rabo inuu maalin maalinta ka dambeysaba uu ka lug baxsado, oo maalin maalinta ka dambeysaba uu naagta usii go-aayo. Ilmihii saddexaad waxta caloosheeda galay, sida ayaan ilmihii saddexaad ku dhalay tiri. Jaa waxaan haystaa dhahday saddex ilmood. Asiga waxay tiri gurigiisa waxa uu bilaabay isbuucii hal mar inuun waxaa kule guriga dhanba imaanin. Walaalihii ayaa waxay tiri imaanshaha guriga markii la dhaho ka bateen dhahdo, ayagaa ma soo booqanayaan oo salaan noogu imaanayaan. Asiga dhanay aabaha ahaaba lama haayo dhahday. Marka waxay tiri walaalihiis waa ay waxaa kule sheegay arkeen, waa ay la hadleen, wax uu maanta kasoo socdo dhankiisa ma lahan. Aniga sidaa sidii ugu jiray dhahday, waxuu bilaabay tiri markaan tii horeba tanaa ka darnay dhahday. Wuxuu bilaabay tiri marka inuu igu qasbo, uu igu cadaadiyo, uu igu haaneeyo, oo waxay tiri timaha dhulka uu igu jiido in aan naagta kale u shaqeeyo, oo intaa u tago naagta kale aan aniga shaqaalo u noqdo, oo naagta kale aan usoo shaqeeyo ayuu waxay tiri igu qasbay tiri. Madaxa intuu timaha intuu iga qabtay tiri ayuu saa dhulka igu jiiday, dhaqso usoo shaqeey, uma soo shaqeynaayo, uma socdi. Waxay tiri cid iga qabanayso dilkan irafaadkan ma lahan.
Maalin dambe waxaa go'aansaday dhahday, ma anigaa laleeyahay tiri usoo shaqeey naagti lagula qabay. Marka naagtaana waxay bilaawday dhahday marka inay ninka dhanba waxaa kula sheegay la wareegtay, waa abay ay la wareegtay. Maalintuu guursaday ayaa waxay tiri ay la wareegtay dhahday. Sida waxay dhahday qof inaa tuugsanayo camal ayaa waxa uu bilaabay dhahday marka inuu waxay dhahday shilimaadka yaryare ilmihiisa waxay cunaan lagu gadaayo raashinka iyo dee caanahooda, inuu sidaa waxay tiri qof dabarsanaysa camal iigu soo tuuray tiri lacagta inta yaree biilka ah, inuu waxay tiri sidaa iigu soo tuuray tiri ayuu bilaabay. Markaana dhahday marka waa aan go'aansaday dhahday inaan waxay tiri heeriyada iska rido oo aan waxay tiri nolosheeda sidaan ka bedelo. Waa aan go'aansaday, waa aan baxay tiri, guriga hooyadii ayaa aaday dhahday, saddexdeeda caruurna waa aan kaxaysaday. Markaa sidaas sameeyey tiri gurigii oo waxay dhahday yacni gurigii shalay aan kasoo tegay waa oga waxbana isba bedelin, yacni noloshii adag, anigii hadda kusoo biiray, ilmihii wax walba u baahan yihiin ayaa waxay dhahday marka isbuuc markaa ka maqanahay intaa niyaddeeda waxaa ku jirtay dhahday yacni in uu lacala wa casa ay yacni sheegay oo dhaho aalile xaaskaygii aan soo ceshtay iyo caruurteydii. Waxay tiri igama soo daba hadlin dhahday, igama soo daba hadlin. Isbuuc markii kasoo wareegatay ayaa waxay tiri guriga kusoo noqday si aan alaabaha inta aan u baahanahay aan ka qaato, mise waxaa ugu imidee tiri gurigiyo alaabtii in uu wada gaday. Acuudu billaah, naceebka intaa leeg uu qaaday gabadhan waaban ka yaabsanaa ninkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan la arkin oo la maqlin. Waxaa u tagay tiri ninkiyo alaabihii waxay tiri gurigiyo dhan waxay tiri haawanayo oo basle ay taalo uu yaalo roog yar iyo firaashyo, firaashada caruurta iyo mid aniga aan ku seexanay ayaa ugu tagay tiri gurigiyo bas. Sariir ha dhihin, sariirihii ha dhihin, wax alla waxa khasaalad ha dhihin, waxa kule sheegay ovenka ha dhihin, wax lagu hagaajinayo alaabta maacuunta jikada, waxa kule sheegay bismillah foornadii wax lagu dubanayay, rootigii waxaas lagu dubayo ovenkii, khasaaladii, wax alla wuxuu ka tegay malahanay dhahday. Dhammaan wax alla wixii alaabta waxay tahay marka isoo guursanay uu ii dhigay, maacuun, sariiro, armaajooyin, wax alla wuxuu ka tegay malahan dhahday, wuu wada aruursaday. Aniga markaas waxaan ku dhahay tiri, war aaway alaabtaydii? Markaas waxaa lagu dhahay tiri, alaabtan aad ka hadlaysid ma lacagaa leedahay kusoo iibsatay shalay? Waaba nin wuxuuba ahaaba, acuudu billaah. Waxay tiri wixii oo dhan aniga marka waxay dhahday firaashadii layga tegay unbaa waxay tiri soo qaado, waayo waxaa rabaa carruurteeda meel ku seexato. Firaashadaa soo qaatay, midgaanuuba ahaybo. Firaashadaa waxay tiri soo qaaday. Markaasa waxay tiri guriga kusoo noqday. Waxay dhahday marka xaaladda gurigeena ka jirtay tiri waa xaalad adagay dhahday. Marka way igu adagtahay tiri inaan gurigan ku noolaado. Waxay dhahday waxaa isku dayay tiri marka gurigeena guri ku dhow inaa waxay tiri qol iyo meelahaas, waxay tiri wax guri yaroo waxay tiri qol iyo barsad iyo jiko iyo musqul, guri yar oo aad u yar anaga unugu filan unbaa waxay tiri kiriistay. Dabcan lacagtay horu haysatay iyo wixii isku aruursan jirtay iyo wixii biilka laga siin jiray unbay ka kiraysanaysaa, waayo hadda shaqo ee maanta waxaa kula sheegay ee hayso malahan. Markaasaa waxaan markaan kiraystay tiri ayaa waxaa arkay tiri markaan in aan ninkaan aan iska furo, ma fahanti? Waxay tiri markaa maxkamadda yaa tagay, waa ninkaan soo ashkateeyey, maxaan dhahay ninkan waa in laga furaa. Markaasaa waxaa lagu yiri waa inaan looyar qabsataa. Sidii ayaan waxay tiri looyarka ku qabsaday. Anigoo waxay tiri lacagta waxay tiri waxaan kula sheegay shilinba shilin ayaan waxay tiri ku aruurinaya, shilinba shilinba waxay tiri aan kusii kabaayo intii yareedaas ku urursanayay tiri. Muxaamigina waa iga qaatay, looyarka waa iga qaatay, wax oo iga qabtay malaan, waa uuna iqiyaamay ninkii. Markaa waxay tiri asiga ayaa ku guuleystay tiri markaa isheegay maxkamadii oo dee yacni wuxuu ka meereystay bay tiri markii la yidhi gabadhan waxaa u baahan tahay, waxaa siinaysaa meherkeedii, nafaqadeedii, waxay yacni awlaadeedii iyada marka intay kula noolaed waxay yacni isheegay. Ayaga Carabta waxay dhahaan waxa la dhahaayo gadaal dambeys iyo waxa la dhahayo hore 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 kasii iyo marna marka dambena gadaal bay gabadha ka qaadanaysaa iyo waxaas ee marka iyaga dhaqan u leeyihiin. Intii gadaal dambeyskiyaa lagaa rabaa. Aniga ma hayay sidan waaye caruurtaada, laakiin waa inaan sheegay biilkooda la baxdo. Caruurta biilkooda waa bixinaya ayuu dhahay, laakiin ma hayo yiri hadda gabadhani yacni gadaal dambeyskii aan siin lahaa, yacni meherkoo kale waaye, ma hayo dhahay. Waa uuna hayaa, waa uuna ii sheegay lacag buuna leeyahay. Waxay dhahday markaa naagta kalena jaa caruur bay u dhashay. Aniga marka waxay tiri Sidaas markuu waxay tiri sheegay, hadda ma furi karo, hadda ma sameyn karo, laakiin caruurta waan siinayaa, isheegay biilkooda. Gadaal ayuu waxay tiri maxkamadda markuu waxay tiri sheegay qaadigii intaa ku yiri uu iska dhigay, yacni maadaama lagu yiri gabadhan waa inaa furtaa, markaa furtan waa inaa siisaa lacagtii waxay kaaga baahneed, waa inaa siisaa. Waxuu ka meereysanaya marka lacag sii iyada, khaasatan lacagta ay kugu lahayd sii ayuu ka meereysanayaa. Waxuu yiri maba hayaba, maba furayaba, laakiin caruurta biilkooda yara u tuuraya. Gadaal waxay tiri ayaamo markii kasoo wareegatay ayuu waxay tiri warqadeeda ii soo diray, oo arrintii maxkamadda markay sheegay soo dhamaatay, oo waxaa kuleeyahay sheegay, waxay tiri warqadeeda ii soo diray. Marka uu ifuree dhahday ayaa waxay dhahday xilligii waxaa lagu jiray marka koroonaha ayaa lagu jiraa iskuulaadka. Marka waxay tiri caruurteeda waa ii weynaadeen markaan, 7 sano ilaa 8 sano jir ayaa ugu weyn. Waxay dhahday marka iskuulaadkii ayaa waxay tiri xilligii koroonaha lagu jiraa iskuulaadka, marka waxay dhahday internetka ayaa wax laga dhiganayaa ay dhahday. Cunugeyga marka igu weynaayay tiri ayaa marka waxay tiri waxay u baahday mobil u baahday. Mobilka waxay tiri u raaraadiyey, u raaraadiyey, u raadiyey, mobil waxay tiri usoo helay. Iskuulka ayaa waxay tiri internetkana bixinayay dhahday. Aniga waxay tiri internetka maan bixinaynin. Waxay dhahday marka hooyooyin fara badanaa waxay tiri gruupka hooyooyinka ayaa waxay tiri sheegay ku biiray, oo hooyooyinka iskuulka caruurtooda ay dhigtaan ayaa waxay tiri ku biiray gruuba. Waxay tiri leenahan gruupka hooyooyinka lahaa. Markaas marka waxay dhahday waxay bilaabeen inay wax kula hooyooyinka ay iskula hadlaan, ay yacni dhibaatooyinkooda halkaas ku wada sheekaystaan, oo waxay dhahday markaas qofba qofka kale yacni dhib ka haysato sida aga bixi lahayd, adkaaraha, yacni dikriga, inuu qof walba waxa kula sheego qofka kale u sheego oo Ilaahay laisku xiro. Maalina waxay dhahday marka gruupka waxaa lasoo diray tiri muuqaal. Muuqaalkii lasoo diray dhahday ayaa muuqaalkaas wuxuu ahaayay dhahday istikfaartuu ka hadlayay dhahday. Marka istikfaarta ayuu ka hadlayay tiri muuqaalkaas. Muuqaalka ayaa waxay tiri dhageystay dhahday. Muuqaalkii markaan dhageystay ayaa marka waxaan go'aansaday tiri inaan aniguna aan istikfaarsado oo istikfaar aan la imaado. Sidii ayaa waxay tiri muddo 6 bilood ah istikfaartaa u waday dhahday. Aniga waxay tiri nafteeda haddaa ka hadlo wax guur la dhahay waa aa ka niyad jabay dhahday, wax guur la dhahay waa aa ka niyad jabay. Laakiin Ilaahay waxaa weydiisan jiray tiri noloshaa nolol ka qurux badan, guur dhan waa aan ka niyad jabay dhahay. Sidaan waxay tiri istikfaarta waday 6 bilood. Marka waxay tiri istikfaarta aan wado, Ilaahay markuu kuu helinayo waa markaan oo kale. Ayaa waxay dhahday nin 48 sano jir ah oo waxay dhahday wiil iyo gabar dhalay, gabadhiisana waxay tiri dugsiga sare ay dhiganaysay dhahday. Wiilkana waxay tiri dalka dibadiisa waxbarasho waxay tiri ugu maqan yahay, iskuulka dhexe iyo meelahaas waxay tiri dibadda uu ka dhiganayo. Ayaa waxay dhahday isbaranay. Ninka markaa isbaranay dhahday wuxuu noqday tiri cajiib ah, Ilaahay ayaa ii soo diray dhahday. Aniga waa aaminsanaayay tiri marba haddaan istikfaarta waday oo Ilaahay waxaa kuleeya ii sheegay nin ii soo dira, ama lacalla hadduu Ilaahay calafkayga qof kale iigu daro, waa ogaayay tiri ninka aniga i guursan doono lacalla. Aniga waxay tiri maskaxdayda kuma way jirinba, laakiin waxaa dhahaya tiri lacalla Ilaahayow ka dhig mid aniga iyo awlaadeydaba nagu faraxsan oo aniga iyo awlaadeydaba sidaa noo qaato. Waxay dhahday ninkii waxa uu yidhi adigii caruurtaadaba aniga ayaa maxay sheegay madaxa ii saarantihiin, caruurtaadana waxaa ugula dhaqamayaa sida kuweyga oo kale. Maanta waxay dhahday anigu waxaan jiray tiri markaas 32 sano, asigana waxaa waaya 48 sano. Alxamdulilah tiri caruurtiisa ma aanay dhahda caruur yaryaroo maanta waxay tiri aan ka daba cararaayo oo maanta waxa kula sheegay yacni iiga baahanay tiri ii sheegay in aan aad iyo aad noloshooda ula socdo, tarbiyad iyo waxaas iga baahan maahan. Hooyadoodna waa ay dhimatay dhahday. Ninka waxaa waaya tiri laakiin aad iyo aad u lacag badan waaye oo lacag low ah. Sidii markaa isbaranay aan wada sheekaysanay dhahday, waxay tiri maba yacni wuu aamini la-yahay dhahday gabar sidaanoo kale u qurux badan oo u diin maxaa kale u sharaf badan oo maasha Allah ahludiin ah in uu helay waabuu aamini la-yahay dhahday. Aniga waxaa tiri 32 sano jiraa. Sidii ayaa waxay tiri isku guursanay. Bahal guriyoo filla ah oo weligii allihii waxay tiri aanan arkin aa xataa maskaxdeeda kusoo dhaceynaa waxay tiri liidejiyey oo isiga oo leeyahay dhahday. Maxay gawaarida ha dhihin, lacagta waxaa lagu nooleysiiyey tiri nolol bismillaahi raxmaan raxiim, yacni bismillaahi nolol waxay tiri aa u malaynaysa tiri inaa ahay tiri boqorad camal, sida lii koolkoolinayo, sida liigu faraxsan yahay caruurteeda maxayga Waxay tiri ninkii i qabay marka uu maqlay dhahday, waxa uu isku dayay dhahday markaan in uu, waxay dhahday, aniga waxay tiri ilmaha igala wareego. Marka waxay tiri intaana ninkaana aan guursaninay dhahday, mar walba waxa uu sameyn jiray waxay ahayd dhahday, isbuuci 2 maalmood ayuu carruurta waxay tiri iga kaxaysan jiray dhahday. Markuu iga kaxaysto mar walbana waxaa dhihi jirtay, "Ilaahayow, ilmahayga yuuna inta wax kusoo aqriyo oo yacni dee naagtii aan ogaa iyo dee maxayga iyo anaa aabihiin ahoo yacni inuu kasoo labadaas maalmood." Waxay tiri wuxuu isku dayi jirtay inuu dhankiisa u jiito, laakiin aniga waxaa dhihi jirtay, "Ilaahayow, ilmahayga anigu kama maarmo, aabahood uma diidaayo oo waqtiga alla waqtigay rabaan aabahood ha aadaan, laakiin anigu Ilaahayow ilmahayga kama maarmo, ilmaha kusoo tiiri tacbeelay ilmahayga, Ilaahay waxaasoo rafaad iyo waxaas waxa kula dulli ah aa usoo maray ilmahayga, Ilaahay ninkaas iga qaadan, naagtaasna Ilaahay ilmahayga yaa la iiga geenin oo ay la noolaanin." Markaas waxay tiri inuu waxa kula sheegay kasoo farxiyo oo waxay dhahday bismillahi raxmaan raxiim uu dhaho, wax walba anaani siinayo, anaa nii haayo, waa kana lacag waa haystaa, maxay waa haystaa. Ilmaha yacni markaa kula alaab usoo gado, waxay ku ciyaaraan. Aniga waxay tiri marka way ii jeeda, anigu ma hayo waxbo, laakiin waxay dhahday ayaga markuu aabahood ay aadaan waxaas dhan kusoo qarqiyaa tiri, walow ilmahay yaryihiin dhahday, laakiin alxamdulilah mar walba waxay dhahday Ilaahay ducada waa iga aqbalaa, ilmahayga anunba igu faraxsanaayeen oo iisoo noqon jireen. Sidii dib haddaa ugu noqono, waxay dhahay marka ninkii markaa guursaday, maasha Allah, waxay tiri mar walba yacni waa u qaadan la'yahay yacni in uu aniga i helay oo i guursaday. Marka waxay dhahday qisadeyda waxay ku tusinaysaa dhahday yacni Ilaahay sida aan waxay tiri sheegay oo igu naxariistay oo istikfaarta maalinta waxay tiri istikfaarta aan helay ayuunbaa waxay tiri sidaa arkaysa nolosheeda isku bedeshay. Marka asxaabay, aniga nafteeda u sheegaya, adinkan waa nii sheegaya, istikfaarta meesha istikfaar lagu sheego kheyr dhan wuu imaanaya. Istikfaarta waxaa waaye waa wax waxaa waaye ayada kuma baahan, adiga ayaa u baahan. Hadda ka horna waa nin dhahay ayada kuma baahno, adiga ayaa u baahan. Ma fahanti? Adkaara inaa arkaysid adiga ayaa u baahan. Marka asxaabay, istikfaarta ha la ogaado, istikfaarta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Bye bye aan leeyahay. Muuqaalka waan igu dheereeyey maanta, karaali noqda.